Waxaynu sheegnay inay dalbadeen Quraysh oo ay yidhaahdeen naga kaxee oo waxa weeye naga foge, sidii ay maaragtay u dalbadeen qoomkii Nebi Nuux in uu maaragtay dadkii muslimiinta ahaa oo waxa weeye rumeeyey inuu cayriyo oo kale. Marka wuxuu leeyahay Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu, waxay yidhaahdeen markaa nebiga waxay ku yidhaahdeen naga kaxee kuwaan. Waxaa naga mid ahaa buu yidhi aniga iyo waxaan ahayn buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud iyo waxa weye nin kale oo reer min Hudayl ah iyo Bilaal iyo laba nin oo kale oo aana magacoodii hadda sheegaynin. Markaasaa nebigu xoogaa naftiisii waxaa gashay hadday xoogaa bal nimankaani ka durkaan meesha si intaasoo ay aqbalaan oo waxa weeye ay xaqa yeelaan. Nebiguna wuxuu jeclaa inay xaqa yeelaan oo xaqa u hoggaansamaan Qurayshi. Markaasaa waxa weeye Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey qowluhu tacaala: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Imaamu Muslim aayaddaas Suurat Alancaam ayay ku jirtaa, Imaamu Muslim ayaana xadiidka wariyey. Nebiga waa laga nahiyey marka ha cayrin baa la yidhi dadka Ilaahay rumeeyey oo xaqa u taagan oo jidkii dariiqaa ku taagan, ha cayrin baa la yidhi. Leanna waxa weye nimankan gaalada ah iyaga ayaa Ilaahay rumeyn waayey, iyaga ayaa waxa weeye haddii ay iimaan saxa rabaanna way rumaynayaan, haddii ayna rabinna hadde waxba tari mayso. Marka kuwaanaa ka sharaf badan oo dadkaanaa ka wanaagsan, ha cayrin baa la yidhi. Marka sidaasoo kale marka ayaa Nabiyullahi Nuuxna calayhi salaam waxa uu leeyahay ma cayrinaya aniga dadkan mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey, ee waxa weeye haddii aad Ilaahay rumaynaysaan Ilaahay rumeeya, haddii kalena hadda aniga waxaan idii awoodi karo ma jirto wey. Uma qaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi haddana: walaa aqulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu algayb walaa aqulu lakum inii walaa aqulu inii malak. Maaniga wuxuu yidhi ma ogi buu yidhi khazaa'inta Ilaahay horta agtayda ma taalla buu yidhi, oo haddaad isleedihiin xoolo iyo adduun iyo wax walba maad gacanta ku haysay haddii aad rasuul tahay, waxa weeye Ilaahay baa khazaa'intiisa iyo maalkiisa iyo waxa weeye Ilaahay baa nicmada agtiisa ay taallaaye, anugu waxaan gacan ku hayo ma jirto, cilmi qeybkana ma ogi, meleg min almalaa'ikana meye, bashar baana idinla mida oo ceeb ha iga dhiginina, maxaa adiga basharna la midaa tahay, wax macnaha ay leedahay ma jirto. Kuwaan aad idinku leedihiin waa dad liita oo waxa weeye waa dad xunna, aniga ma ceebaynayo, Ilaahaygi subxaana qaadirkaabaa garanaya wixii ay maaragtay camaloo ay sameeyeen, Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Macnaha wuxuu u caddaynayaa halkaa inuu yahay keliya addoon Ilaahay soo diray, ee waxa weeye wax uu gacan ku hayo inayna jirin, ee addoon Ilaahay uu yahay ayuu halkaa ka caddaynaya. Marka wuxuu leeyahay waxba ha iswereerinina, anigu addoon Ilaahay baan ahay, bashar Ilaahay soo diray baan ahay, wax aan samayn karana ma jirto. Waxa weeye markaa Ilaahaygi subxaana qaadirkaa ka cabsada, cilmi qeybna anigu ma ogi oo hay weydiinina cilmi qeyb. Marka waxa wax lala yaabo ah, maadaama nebiyadii iyo rusushii ay leeyihiin cilmi qeyb ma ogin, dad maanta jooga inay yidhahdaan cilmi qeybkaan ognahay, oo hadba intay fooxiyo u tagaan iyo waxa weye khuraafaad ay markaa yidhahdaan annagaa cilmi qeyb sheegayna, waa arrin aad iyo aad u cajiibo weyn. Wuxuu u caddeeyey markaa haddii aynan rumaynin inuu waxa weye markaas ay iyagii halaagsamayaan, kuwaan dadkaan mu'miniintana Ilaahay ayaa ka abaalmarinaya wanaagga ay sameeyeen. Qaaluu markaasay waxay yidhahdeen anu'minu laka watabacaka alardaluun, ma waxaanu rumaynaynaa bay yidhaahdeen adiga iyo waxaan idin raacaynaa iyo kuwaan dulligaa oo ku raacay oon waxba kala garanaynin. Qaala rabbii qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, aniga waxa ay samaynayaan war uma haye buu yidhi, qalbigooda iyo laabtoodana aniga kuma jiro, Ilaah baa garanaya, Ilaahay baana la xisaabtamaya. Waxa weye aniga arrintaas shaqo kuma lihi, in xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun. Haddaad wax ogtihiin oo wax kala garanaysaan, dadkan Ilaahay baa xisaabinaya, aniga layma saarin qofka qalbigiisa waxa ku jire, aniga waxaa la ii diray inaan xaqa gaarsiiye keliya.
Halkaa marka waxaanu inooga caddaatay qodobkaas in uu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dadkiisii uu xaqa ugu yeeray, dariiq walbana uu u maray. Mar waxa weeye uu tartiib ula hadlo, maruu kor ula hadlo, maruu waxa weye u naseexeeyo, maruu waxa weeye cabsi geliyo, maruu jeclaysiiyo wanaagga iyo jannada iyo wanaagga Ilaahay agtiisa yaal. Dariiq kasta oo duruqu dacwa loo maro wuu adeegsaday, kumana guulaysan. Halkaa marka waxaad ka ogaanaysaa qofkii Ilaahay uu hanuun la maago ayaa ku hanuunaye, qofaan Ilaahay hanuun la maagin ma hanuunayo wey. Qodobka aynu u soo gudbayno oo lixaad waxa weeye ya'su Nuux calayhi salaam min qowmi. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo qoomkiisii ka quustay oo waxa weeye arkay inay qoomkaani qoon habaaran yihiin oo aan rumaynaynin, ayaynu halkaana marka wax ka taabanayna. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: waqad tadaawala azamaanu walmujaadalatu baynahu wa baynahum. Arrintii aad bay u dheeraatay buu yidhi, wakti badan baana ka soo wareegay, dooddiina waa badatay oo waxa weeye aad iyo aad ayay arrintii mashaakil u noqotay oo wakti aad u badan, leannahu Ilaahay baa waxa uu yidhi aayad qur'aana: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. 950 sano ayuu dacwo ugu yeerayey oo ku dhex jiray, oo waxa weeye Ilaahay xaqiisa qaata uu lahaa oo Ilaahay ka baqa, mana aynan rumayn. Fa akhadahum atuufaanu wahum daalimuun. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, muddadaa tawiilkaa oo aad iyo aad u dheer, famaa aamana bihi ila alqaliilu minhum, dad aad u yar baa rumeeyey. Marka waxaad moodaa buu yidhi mar walba markii uu jiil soo kaco waxay u dardaarmi jireen jiilka dambe in ay yidhaahdaan ha rumaynina ninkaa, iska ilaaliya. Masalan waxaad moodaa buu yidhi aabbo walba wiilkiisu markuu wax garto oo uu caqli yeesho inuu u dardaarmi jiray oo odhan jiray iyaaka wa Nuux, Nuux iska ilaali oo aad iyo aad iskaga jir, waa nin wareersan weeye, waa nin dhunsan weeye. Iimaankii waa diideen marka, dabeecaddooduna noocaasay ahayd, xaqii inay raacaanna waa diideen. Sidaa daraaddeed ayuu Nabiyullaahi Nuux Ilaahay baryo, waxa uu yidhi innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yariduu ilaa faajiran kafaara. Ay macnaha waxa weeye kulligood gaalo weeye, waxay isdhaamaanna ma jirto, waxay dhalayaanna khayr ma leh oo gaalay dhalayaan, ee waxa weeye kuwaan waxba ha ka tegin oo Ilaahay halaag buu yidhi baabi say u dhan yihiin. Leannahu iyaga ayaaba lahaaba oo waatay dhahayeen aay qowlkii inoo soo hormaray ay odhanayeen aayadda qur-aanka, waxay yidhahdeen qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Nuuxow doodii waad naga badisay, waana wareerisay, noo keen bay dheheen cadaabta aad sheegaysid haddii aad run sheegaysid. Iyagii baa ka dalbanay. Qoom walba waa noocaa, kufrigu waa cajiib weye, qofku waxa markuuna rumaysnayn waa wax aad iyo aad u cajiiba. Qoom walba nebigoodii markay beeniyaan oo diidaan ayay aakhirka ugu dambeeya waxay ka dalbanayaan in cadaabtii uu keeno, oo waxay leeyihiin la kaalay cadaabti, oo waxa weeye annaga inayna halaagaanba rabnaaba. Bal ma yidhaahdaan haddii ay odhan lahaayeen haddii aad run sheegaysid Ilaahw na hanuuni, oo waxa weeye ninkaana Ilaah hadduu run sheegayo na hanuuni, oo jidka xaqaa nagu toosi, oo waxa weeye diinta inaan qaadano nagu hanuuni. Odhan mayaana, waxay leeyihiin cadaabta noo keen haddii aad run sheegaysid. Waa canaad weeye iyo waxa weeye kufrinimo ka badatay. Laakiin cadaab isagu gacan kuma hayo, wuu u caddeeyo, wuxuu yidhi qaala inamaa yaatiikum bihi allahu in shaa wamaa antum bimucjiziin. Anigu cadaab gacan kuma haya buu yidhi, Ilaahay baa taas gacanta ku haya. Aniga waxa weeye dacwaa layla soo diray, mas-uuliyaddeyduna waa inaan dacwadeeda gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay doonana isagaa ida halaagaya oo waxa weeye halaagii idii keenaya, mana markaa kama fakan kartaan oo waxaad tari kartaan ma jirto. Leannahu qofka haddii Ilaahay uu fidno la maago waxba tari mayso dacwo loogu yeero. Si walba oo waxa weeye dacwo loogu yeero, qofkii Ilaahay hanuuniye ayaa hanuunsama. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Leannahu Ilaahay isagaa og qofka hanuunka qaadanaya, qofka waxa weeye wanaagsan, qofka ku habboon in waxa weeye hanuunka la siiyo.
Ilaahay isagaa garanaya xikmaddiisa iyo waxa weeye xikmaddiisa aad iyo aad u cajiibkaa, Ilahay isagaa garanaya wey. Halkaa marka waxay nooga caddaatay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu ka quustay qoomkiisii oo uu arkay qoom halaagsamaya oo waxa weye aan waxna rumaynaynin inay yihiin ayaa halkaa inooga caddaatay. Qodobka toddobaad aan usoo gudbayna waxa weeye Ilaahay oo amraya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu doontii sameeyo iyo waxa weye habkii doontii uu sameeyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qowmik ila man qad aaman falaa tabtais bima kanuu yafcaluun. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, markii ay arrintii xumaatay oo waxa weye dadkaan ay rumayn waayeen, ayaa Ilaahay waxau la hadlay Nabiyullaahi Nuux isaga oo waxa weye sabarsiinaya oo u tacsiyeynaya ayaa waxaa la yihi: Nuuxow, dadkaan iska dhaafaraha ka qaad, dadku rumaynaya maaha, waxba murugaha isgelinin, hana kana xumaanin, iska sabir. Waxaa imaanaya nasrigii Ilaahay ayaa soo dhow oo waxa weye Ilaahay baa idin kala saaraya. Ee waxaad samaysaa baa la yidhi. Markaasna waa markuu beriyey isagu kabacdi wey, leanna waatuu Ilaahay aayad qur'aana ku lahaa: walaqad naadaana Nuuxun fala nicma almujiibuun. Macnaha Ilaahay wuu beriyey, Nabiyullahi Nuux Ilaahay buu beriyey, Ilaahayna waa ajiibay. Wanajaynaahu ahlahu min alkarbi alcadiim. Aayado badan buu marka saas ku soo aroortay inuu isagu Nabiyullaahi Nuux uu beriyey. Waatay aayad kale ahayd: walaqad naadaana wa Nuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu ahlahu min alkarbi alcadiim. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: qaala rabbi ina qowmii kadabuun faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Marka markuu ka quustay oo arkay qoomkaani qoom halaagsanaya inay yihiin oo qoom xaq qaadanaya inaysan ahayn, ayuu Ilaahay baryey marka oo yidhi: Ilaah, qoomkaani qoom baadiyoobay weeye, Ilah rabbiga qoomkaani iga gargaar, innii magluubun fantasir. Waatuu lahaa fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir. Ilaahw layga adkaayey oo tabar ma hayo oo qoomkaani qoom wax qaadanaya maahe, Ilaahu qoomkaan iiga gargaar. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Ilaahu iiga gargaar buu yihi qoomkaan waxa ay beeniyeen oo diinta ay beeniyeen, Ilaahu iiga gargaar. Wuuna habaaray markaa oo waxa uu yidhi Ilaahay waa tuu aayadda qur-aankaa ku lahaa: wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Marka wuu habaaray oo wuxuu yidhi: Ilaahu qoomkaan gam ka dhig, Ilaahu baabi'i qoomkaan oo dhan, halaag oo baabi'i oo waxba ha ka reebin, oo waxa weeye waxaan gaalo ahayn dhali mayaane. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah: faijtamaca calayhim khadaayaahum min kufrihim wa fujuurihim wa dacwatu nabiyihim calayhim. Waxaa ku kulantay gaalnimadoodii iyo faajirnimadii ay samaynayeen iyo xumaantii ay samaynayeen iyo nebigi Ilaahay oo habaaray, intaasaa isugu darmatay, markaasaa gam laga dhigay. Markay arrintii halkaa marayso ayaa Ilaahay markaa wuxuu amray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu doontii sameeyo, oo waxaa lagu yidhi: wasnaci ilfulk biacyunina wa waxyina. Macnaha doontii samee, annagaa kuu jeedna oo kuu waxyoonayna habka loo samaynayo iyo dariiqa laga marayo. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Waxaa laga yaabaa buu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah inay markii uu arko cadaabta ku dhacday iyo qoomkii markii la halaago iyo mashaakilka ku dhacay inuu hadhow, leanna waxa weeye khabarku wixii laguu sheegayo waxaad aragtid waa kala duwan yihiin. Marka wuxuu halkan looga sii digaya hadhow markaad aragtid dhibaatada ku dhacda qoomkaaga, de wiilkiisii, xaaskiisii, waxa weeye dadkiisii oo qaraabada la ahaa oo halaagsamay oo dhan, markaa dadkaas aad aragtid hadhow Ilaahay ha weydiinin oo waxa weeye ha ka nixin oo ha u beer jileecin oo waxa weeye naxariisiga ku geli. Wayasnacu lfulka wa kulamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minh. Mar walba uu doontii markuu samaynaya markay soo maraan ayay ku qosqoslayaan oo ku dheeldheelayaan oo waxa weeye ay la yaabayaan, waxay leeyihiin: oo maxaad hadda doontaa ku samaynaysaa? Xaggee bay ku soconaysaa? Xaggee bad uga keenaysaa? Way ku qosqoslayaan. Marka Markaas isaguna wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kama taskharuun. Iska suga buu yidhi, marka annaguna haddii hadda nagu dheeldheeshaan oo nagu qosqosashaan, annaguna mar kale ayaan idinku qosqosli doonaa markii cadaabtooda qabato, mashaakilku idinku dhaco, dhibaatada iyo cadaabtu ay idinku timaado, waad ogaan doontaan buu yidhi. Marka fa sawfa taclamuuna man yaatihi cadaabun yukhziih, hadhow baa dib baad ka ogaan doontaan qofka uu cadaab xumeeya oo halaaga oo mashaakil oo dhan ku sameeya u yimaado, wayaxilu calayhi cadaabun muqiim, ay daa'imun, cadaab weligii joogto ku noqonaya, leannahu adduunkii waa lagu cadaabay, qabrigana waa ku cadaaban yihiin, aakhirana naar bay gelayaan. Intiiba waxa weeye cadaab baa u sugnaatay oo muqiim ah oo aan weligii ka tegaynin wey. Waxaa marka soo aroortay, Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay dadkaa dabeecaddoodu waxay ahayd dad aad iyo aad u dabeecad adag, kufri iyo canaad adduunkii, aakhirana markii la tago saasoo kale bay u diidayaan, oo haddana waxa weeye aakhire markii la yimaado way beeninayaan nabiyullahi Nuux. Leanna waxaa sugnaatay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxaa imaanaya Nuux baa la keenaya, markaasaa waxaa leeyahay iyo ummaddiisii, markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: hal ballaqta, Nuuxow ma gaarsiisay oo dadkaagii ma gaarsiistay xaqii? Markaasu wuxuu odhanayaa: nacam ay rabbi, waan gaarsiiyey oo xaqii waan gaarsiiyey. Ilaahay baa markaa ummaddii la hadlay, wuxuu odhanayaa: war hal ballagakum, maida soo gaarsiiyey? Markaasay waxay leeyihiin: laa, maa jaa'anaa min nebiy, wax nebiya anaga nooma imaan, noomana imaan Nuux, namana soo gaarsiin, diinna nooma keenin. Markaasaa Nuux Ilaahay wuxuu odhanaya: yaa kaaga markhaantiya oo yaa markhaanti kuu gelaya maanta? Markaasu wuxuu leeyahay: Muxammedun wa ummatuhu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa islaamkaa ayaa iiga markhaantiyey inaa gaarsiiyey. Nebigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wassalaam: fanashhadu, waan ka markhaanti kacaynaa, annahu qad ballaqa, inuu gaarsiiyey, wa huwa qowluhu tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wa yakuna arasuulu calaykum shahiida. Leanna waxa weeye Ilaahay baa ummaddan wuxuu ka dhigay ummad wasat ah, ay macnaha cadliya oo cadaalad ah. Wixii Ilaahay uu kaga sheekeeyey oo waxa weeye qisatu Nuux kitaabka ka buuxda oo Ilaahay ka sheekeeyey ayay aakhiro ummadda islaamku ka markhaanti kacayaan iyo nebiguba calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaana Imaam Albukhaari ayaa weriyey oo waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxay nooga sugnaatay in ay dadkaasi siday u beeniyeen Nabiyullaahi Nuux adduunka markay joogeen, aakhirana inay u beeninayaan. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi raximahullah: fa haadihi alumma tashhadu calaa shahaadati nabiyiha, waxay ummaddaani ka markhaanti kacaysaa Nebi Maxamed wixii uu ka markhaanti kacay. Leannahu sababtu waxay odhanayaan biana Allaha qad bacatha Nuuxan bilxaq. Sababtu waxa weeye Nebi Nuux Ilaahay xaq buu la diray, kitaabna waa ku soo dejiyey, wuuna amray inuu xaqi gaarsiiyo, isaguna waa gaarsiiyey ummaddiisii sidii ugu wanaagsanayd oo ugu dhammaystirnayd buu u gaarsiiyey, kama uu tegin wax walba ilaa uu u sheegay oo waxa weeye uu uga digay wax walba oo ciqaaba oo ku dhacaysay iyo waxa weeye cadaabkii Ilaahay oo dhan ilaa uu uga digay. Waxaa sugnaatay xataa inuu uga digay Almasiix addajaal ayaa sugnaatay, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yidhi: innii waxaan anigu haddii aan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laundirukum, waxaan idinkaga digayaa maaragtay ninkii maaragtay Masiix addajaal. Wamaa min nebiyin buu yidhi marka nebigu, nebi ma jiro ilaa waqad andara qowmahu, qoomkiisa waa uga digay. Laqad andarahu Nuuxun calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux baa qoomkiisi uga digay. Haddaba marka halkaa waxay nooga caddaatay Nabiyullaahi Nuux inuu wax walba qoomkiisii uga digay oo xaqii gaarsiiyey. Aakhirana taasaan ka markhaanti kacaynaa oo dadka islaamka ay ka markhaanti kacayaan iyo nebiguba calayhi salaatu wassalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaa Masiix Dajaal uu ka sheekeynayey: walaakinii aquulu lakum fiihi qawlan lam yaqulhu nabiyun liqowmihi. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi hadal ee macnaha calaamad uu leeyahay baan idiin sheegayaa oo aan nebiyadii hore u sheegin qoomkoodii. Waxaad ku garanaysaan buu yidhi waa il buu la'yahay buu yidhi, annahu acwarun, il buu la'yahay, wa ana Allaha laysa biacwar, Ilaahayna ilmana ah oo waxa weeye Ilaahay waa ka nasahan yahay in la yidhaahdo Il buu leeyahay. Marka ilaahnimo markii uu sheegto ilna uu la'yahay, waxaa la odhanayaa kadaab baa tahay, beenlow ah. Ilaahay ilmala'a subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka nasahan yahay in la yidhaahdo nooca. Xadiidka Imaam Albukhaari baa weriyey, xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar radia allahu canhuma. Wuxuu kaloo Ilaahay wuxuu yidhi markaa: qaala rabbi insurnii bima kadabuun, fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina. Halkaa marka Ilaahay markuu amray in uu doontii sameeyo, ayuu markaa wuxuu bilaabay Nabiyullahi Nuux inuu doontii sameeyo. Marka doontii markuu dhammaystiray oo waxa weeye uu doontii dhameeyey oo amarkii Ilaahay iyo waxa weeye ciqaabtii Ilaahay dadkan ku soo degi lahayd ay bilaaban lahayd, ayaa marka halkan waxaynu ka gelaynaa qodobka sideedaad baynu ka dhigaynaa,